Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Galmudug oo kooban. Duqa caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa waxa uu sheegay inay wadaan dadaalo la doonayo in lagu horumariyo bilicda caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Munaasabad lagu soo bandhigayay buug lagu qoray taariikhda degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud ayaa lagu qabtay halkaasi. Shir looga hadlayay horumarinta beeraha iyo waxsoo saarka dalka oo ay ka qayb galeen agaasimayaasha guud ee wasaaradaha maamulada dalka iyo kan dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ayaa howlgallo ay ka sameeyeen gobolka Hiiraan waxa ay sheegeen inay Shabaab kala wareegeen deegaano dhowr ah oo ay awal maamulayeen. Ganacsatada suuqa kalluunka ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay dhigeen banaabaxyo ay kaga cabanayaan dhibaatooyin kala duwan oo ay sheegeen in ay kala kulmeen ciidamada booliiska Soomaaliya maalmihii u xornaa suuqaasi. Akhbaraadka dibaddana daawadayaal waxaa ka mid ah in ka badan 800 oo qof ayaa ku dhintay dalka Indunuusiya kadib dhulgariirka ku dhuftay dalkaasi. Intaa waa qaar ka mid a qodobada warka TV-ga oo kooban. U diyaar garooba warkaasoo fisan aan goornawadey aanba qaadno insha Allah.